Ahi waxa uu leeyahay, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo aada u hasaawo badan, gabadha midii qurxoonba ku xirta oo shukaansada. Hase yeeshee xaaskayga ayaa taa ila fahantay ayuu yidhi, oo way idaba dhigatay. Facebookgayga ayay magac kale iyo sawir kale oo gabar aada u qurux badan inta saaratay iyo shukaansatay ayuu yidhi. Markii ay ogaatay inaanan naxariis u hayn oo gabar walbana aan shukaansanayo, waxay igu xukuntay inay iga qaato passwordka Facebookgayga. Way iga qaadatay ayuu yidhi. Markii dambe waa dejiyey oo waa maslaxay. Waxaan ku maslaxay mar dambe haddii aan Facebook isticmaalo inay la macno tahay aniga oo iyada ka zinaystay. Laakiin aad ayaan ugu xiisa Facebookgii oo ma day karo. Dib ayaan u calmaday dumarkii aan halkaa ka shukaansan jiray. Waxaanan hadda go'aansaday inaan dib ugu laabto Facebookgii. Hadalkaasina waa iga dhacay ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Maxay taladaydu noqonaysaa? Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Su-aasha qaybteeda hore markuu akh idaa waqaco waday, waxaan u arkayey su'aal aad iyo aad macquul u ah oo suurtagal ah, laakiin qaybta dambe ee su'aasha nin ciyaaraya u muuqdaa. Qofkuna markuu shay khibrad u leeyahay, hadalka laftiisa qalloociisa ayuu wax ka soo saaraa. Facebookgii baan u xiisay, haasaawihii baan u xiisay, hadal nin weyn ma aha, hadal nin sharaf lana ma aha. Su-aasha qaybteeda hore iyo qaybteeda dambena laba macnay kala leedahay. Qaybta hore, nin dhallinyaro baan ay dumarkan aad oola sheekaystaa, way dhacdaa. Gabadhii baa i daba gashay markii ay waxaan u dulqaadan weyday, hataa baaswoorkiiba iga qaadatay. Su'aal baan ku weydiinayaa, hadday su'aashaadu saxta oo dhab tahay, su'aal baan ku weydiinayaaye, xaaskaagu kuguma fillo? Ka jawaab bal. Haddayna xaaskaagu kugu fillayn oo xaas ahaan ayna kugu fillayn, xaq waxaad u leedahay intaad zina ku dhiclay inaad guursato, waa sax. Hadday xaaskaagu haasaawa ayadaa u baahan, xaaskaagu ayadaa sheeko kaaga baahan, xaaskaaga ayadaa u baahan inaad la qososho, xaaskaaga kaaga baahan inaad la ciyaarto, xaaskaaga xalaasha ah ayaa kaaga baahan wax walba ood adigu qof gabadh ajnabi ah la samaynayso oo xaaraamkaa ah, xaaskaagaa kaaga baahan. Intaa ma isweydiisay? Xaasku markay baaswoodhada kaa qaadanaysaay inay ku jeceshahay ma dareemaysaa? Xarkaha lagugu hayo haddii lagugu sii daayo, soo cadho Ilaahay iyo reer inuu kaa dumo, soo labaduba kuguma soo noqonayso. Facebooka haddaadan khayr aada ogu jirin, haddaadan dacwo ka faafinaynin, haddaadan muslimiin ka caawinaynin, haddii aadan wax Ilaahay kuu dhoweeye aadan ku samaynaynin, waxaad ii sheegtaa su'aasha qaybteeda dambe aad leedahay Facebookii iyo haasaawihii dumarkaan u xiisay. Waa wax laga xishoodo weytaa. Diiniyan baa looga xishoonaya, akhlaaqiyan baa looga xishoonaya, damiir ahaan baana looga xishoonaya. Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Gabadhaasi wanaaggaagay rabtaa, diintaaday ilaalinaysaa, sharaftaaday ilaalinaysaa, akhlaaq wax la yidhahday kuu ilaalinaysaa, xaqeediina way kuu sheegaysaa. War anigaa sheeko kaaga baahan, anigaa fadhi kaaga baahan, anigaa ciyaar kaaga baahan, anigaa qosol kaaga baahan, cid aad wakti ku dhumiso anaa mudan. Risaalada faham. Haddaad nin wax garanaya tahay oo innaba damiir leh oo innaba caqli leh, waxaad garataa risaalada ay gabadhu ku siinayso. Warba wakti baa kaa go'a, saasay ku leedahay. War waktiga aad Facebooka intaasoo saacadood aad gabdho kula haasaawayso ood leedahay waan u xiisay, war ma wakti baa kaa go'a? Awey carruurtii, awey anigii, awey qur'aankii?
Away diintii? Away dacwadii? Away? Ma wakti waxaad haysaa intaasoo saacadood aad kula haasawdo wax aan kuu bannaanayn? Xaggeed ka keentay? Taasay gabadhu ku siinaysaa. Gabadh caqli badan baad haysataa, gabadh diin labaad haysataa, gabadh ku sharfaysaad haysataa, gabadh xumaanta kuu diidan baad haysataa. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, dibna ogu noqo. Gabadhaana labada indhood dhexdooda ka dhunko, madaxa ka dhunko, sharaf bay kuu yeeshay gabadhaasi, ku dheg, yayna kaa baxsanin. Gabadhaasna taladeeda qaado. Waa tala diimeed, waa tala akhlaaq, waa talada adiga jiritaankaaga, waa talo adiga dadnimadaada, waa talo carruurtaada iyo wanaaggooda, waa talo ay ceebta kuu diidayso, meel xun inaad ku dhacdana ay kuu diidayso, cudurro xunxun inaad soo qaadana ay kuu diidayso. Talada waa talo muhiima wey. Mise waxaad ku jirtaa qolada dhahdo dumar maxay sheegayaan, waaba naage, oo maxay sheegi, waa bilcane? Ma qoladaasaad ka mid tahay? Marka Ilaahay intaad ku shukrido ood ku xamdido, gabadhaasi taladeeda qaado, kana fogow waxyaabahan diinteeda dhaawacaya, dadnimadaada dhaawacaya. Gabadhana ayadaa kuu baahanee wakti ku bixi. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى.